Maanta waa cashir kale iyo baabuur wadista. Aabbayaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta marka horeysa, nin walba aabbaa, waxyaabaha aad carruurta u samaynaysa, waxyaabaha lama iloobaanka u ah ilmahaada waxaa ka mid ah markaad baabuur barto oo kale, cunuga weligiis ma iloobaya waxaas, masalkiisa weligiis ma iloobaya. Carruurtaada keliya maahan, xataa qof walba macalinka baabuurka bara waa xasuusana, macnaha ha u birin fatar. Marka waxaan ku dhihi lahaa, aabbow, qof kale intii aabbahaas waxaa ku fiican intii qof kale uu xasuusanaya wiilkaada ama gabadhaada, inaad baabuurka adigu barto ilmahaada. Waxyaabaha la iloobo waxaa ka mid ah iyadan Qur-aanka oo kale, waalidku inuu asiga ilmihiisa Qur-aanka baro. Ayadana waxaa waaye aabbahe Qur-aanka barowdhiya marka rabto baabuurka aabbahe baray. Waxyaabaha marka inta badan ku hadaaqaya ka mid tahay. Marka casharada aan la iloobin ayay ka mid tahay in waalidku uu carruurtiisa oo asaga baro baabuurka, weliba marka aad fursad haysto oo Yurub aad joogto oo kale ama dalkaba aad jooga daa doonto, inaad barto ilmahaada fiicanta. Aniga wiilkayga waxaa waaye, insha Allah, ma uusan buuxin da'diisa, laakiin wiilashada mid kamida waaye. Marka rag kale iyagana waa barteen, laakiin iyo gabdho ka waaweynba, laakiin hadda asiga toogidiisa markiisa lagu jiraa, waqtigiisa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay aabayaasha Soomaaliyeed way u fiican tahay inay ilmahooda baraan. Imin tartiiba meesha markaad jiirad gelaysaa. Marka waxaa la rabaa intaas xiska lagu hayo. Waxayna mid kamid ah waxay tahay farxadda carruurtay ka mid tahay. Waxaan leeyahay marka taasa la ogaado insha Allah. Waana wax aad muhiim u ah. Marka halkiina nooga socon doonta insha Allah heesteena heesta.